Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, oo kormeer shaqo oo 4 maalmood ku qaatay deegaanada waqooyiga ee magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Deegaanada uu madaxweyne ku-xigeenka kormeerka ku tagay ayaa waxaa ka mid ah Sanguuni, Wiirkooy, Buulagaduud, Yoontooy iyo sidoo kale Goobweyn. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ayaa sidoo kale kormeeray xirooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Ujeedka kormeerka ayaa daarnaa sidii loogu guurgari lahaa xaaladda amni iyo nolosha dadweynaha ku nool deegaanadaasi, maadaama qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland ay ka jiraan abaaro saameeya dadka iyo duunyadaba. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale shirar kala duwan waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulada deegaanadaasi oo uu kala hadlay xaaladda guud, isagoona warbixino kala duwan ka dhageystay saraakiisha ciidamada iyo ururada bulshada. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale gaarsiisay gurmad raashiin ah oo lagaga jawaabaya abaarihii ka dhaca deegaanadaasi uu madaxweynaha kormeerka ku tagay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale gaarsiisay gurmad raashiin ah oo looga jawaabaya abaarihii ka dhacay deegaanadaasi. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.